Xididada dareenkiyo wadnaha dacaladiisa ku darta kalgacaalo xiisaha dakaysaya.
TV-gaasi ka calaamsoo dee banaanka marka soo degtayba asxaabteeda waxaan ugu bishaareynaya inaan maaragtay dhag dhag hawshaa qaban doono maalintaas. Dee ummaddo dhan baa maqashay, dadkuna maanta waa ilbaxo, waxaa la galay dee YouTube kala galay, internetka la galay. Dabeetna waxaa la arkay gabadhanoo dee aflaam iyo maxaa tahay ka showga arkaysan oo kale waa London. Waxaa la dhahaa showgaas waxay u bixisay, sorry, showga wataas saas oo ciyaarta waa dee dhag ba isku dhadhajinaysaa.
Xiisaha dakaysaya. Xididada dareenkiyo wadnaha dacaladiisa ku darta kalgacaalo xiisaha dakaysaya. Ishqi igu da'ayayo jacayladamahinbaan dusha ka huwinaya adika huwinaya doxadisa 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 ilamaal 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 ilamaal. Ishqi igu da'ayayo jacayladamahinbaan dusha ka huwinaya macanka huwinaya doxodisa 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 ilamaal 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 ilamaal.
Marka yeah. YouTube ka heleysaan, adress kuma siinaya, YouTube ka heleysaan. Ha. Marka dadkeena dee waa dad diinta ilaashanayo, waad garanaysaa, dad culimo diin baa jira fara badan. Maalin dhowto runtii waxaa jiray kulan ay culimo diinku ku lahaayeen adigu imaamada magaalada Hargeysa ee khudbada akhriya. Waxaa u sameeyey casuumad wakaaladda mareeha, wakaaladda biyaha. Wuxuu soo tusay mashruucii uu soo tusayay balse uu socday bilaalinta biyaha si markhaati u noqdaan oo dee culimada waxooga hadasho. Weliba culimada xaafadaha aan biyo aada u helin baanu soo duxullay dad waaweyn mudakar anansiyara ka mid ah, culimo waaweyn oo dee maaragtay magaalada dadka maaragtay mu'athiriinta ah. Deeta halkii bay igu sheegeen fariintan i tuseen, Sheekh Khaliil, haddaad dood jimcaha inaanu hadlin, jimcaha haddaad doontaan aamusno, wax ka qabo. Marka waa ka wareysaanoo qaranku wuxuu leeyahay guddi anshaxa oo qaran baa jiraana, guddoomiye kaa guddidii qanshaxa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, jananka booliska iyo jananka sirdoonka. Intaasuba waxay isugu tegeen si dhaqankeena aynu dee u toosino, ubadka inuu hagaajino. Guud ahaanba dee waxaan ku noolan waa dhaqan. Inama alumam alakhlaaqu maa baqiyat, ummadu waa akhlaaq intay jirto akhlaaqi. Haddii faidaa dahabat akhlaaq dadka tagtana humu dahab, iyaguna way tegeen. Oo dee ummad akhlaaq weydo dee waxay noqonaysaa waa xayawaan oo kale. Hadday akhlaaq leedahay horumar way gaadhaysaa, wax badan way qaban karaysaa. Marka arrintii baan ka qaaday, fariintii waan qaaday golaha wasiirada. Waxaan kala kulmay wasiirka wasaaradda warfaafinta. Waxaan nimad ka warhaysaa arrintaas, waxaa tahay xubin ka mid a guddida, maxaan ku dhahdayey, hadday tahay bandhiga riwaayadaha iyo bandhiga heesaha loo bandhigayo oo eegaya, oo waxay ku jirta xeerarka, xeerka anshaxa guud ay ka mid tahay in aflaanta iyo riwaayadaha iyo waxyaalaha lamidka dee la sansargareeyo, la eego oo wixii ummadda loo sii dayn karaya loo sii daayo, wixii amba da ku xidhan amba ku xidhan caruurta aan arki daawan karaynin, amba dadka maaragtay waayeelka oo keliya loo ogolaya inay daawadaan. Waxyaalahaas oo dhan dee gaaladu inay ka horeyso oo ay garanaysa. Aflaamta qaarkood bay 14 years of age plus 14 baa la ogoliyay, amba plus 15 ama plus 18 bay yidhahdaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha argagax leh, aflaamta argagax leh rucbiga ah oo aad arkataan ilme qof la gowracayo, In dad si xun loo gogoynayo ilmaha yar lama daawatin karo, bal dadka waaweyn baa ka naxaya. Marka dadka waa in waxyaalaha loo sii daynayo, hataa adigu laftooda film aragtaan oo argagax leh oo gaari qof jiiray oo burburiyo, hilibkiisa gogo-an yahay, ma inaad sawirtaan. Haddaad sawirtaan inaad haysataan wey, amba aad qarqarisaan. Waxyaalahaas oo dhan baa runtii dee dowladdu u xilsaarantahay. Wasaaradda diinta qofna waa ka wareysaan oo dee waa wasaaradda anshaxa, wasaaradda anshaxa weeye, inay ilaaliso anshaxa guud, kala taliso dadka waxaa dhaqan xumada. Diintana wax ogoshay ay ku taliso, waxaana ogolayna ay dadka uga digto. Marka arrintii marka culimadu aragtay, waxaanu nidhi bal annaga wax ka qabanaynaa. Khamiistii markaa ayaan anigu baydoon tegey. Waxaan ogaaday inaan iyagu showgan iska wadato, cid aan u bandhigin. Inantii markaa dee adeeskeeda garan maayo, meel ka xidh garan maayo, dee booliiska imaan adeegsanan oo arrinta ka joojiya. Sidii waxaa la dhacday oo laga joojiyey. Dee ilaahayna waa inaga joojiyey. Hadday shar wadeen iyo haddii aan shar wadinba, innagu waxaanu eegeynaa wixii ay raadkeedu lahaa in baynu ku eegeynaa, wixii dee ay samaysay, shooyadii samaysay, iyo si maaragtay dhaqan xumada ugu jirto, iyo sida maaragtay dee maaragtay libaaska kheyr sharciga iyo sida ikhtilaadka u sameynayaan, ragga dumar isdhexgelaya, isqaqabsanaya. Marka waxaanu nidhi un dadkeeniya waxaan la barin. Fariinta labaad runtii ee aan maanta gudbiyana waxay ahayd xagga dhaqanka kale, timaha iyo wax lamidka. Halkan waxaa yaalla sawiro iyo qoraal aan u qornay. Sawiraduna waa noocaas, waa kuwa sawiraduna yacni timaha la ogol yahay in la xiiro iyo kuwa aan la ogolayn. Yani in timaha in la wada xiiro waa sharcigu waa ogol yahay, in badh la xiiraana waa ogol yahay oo la kala baro. Laakiin in dhowr laysu sameeyo, ama maxaan ku rahay sidii diig layska dhigo, ama maxaan ku rahdaa sidii carruurtiina hore dhowre la odhan jiray miyigaba, inan tayo inan kaba dhowr loo reebo, ma banaana, sharci kuma banaana. Alqazac baa la nabigana uu inaga reebay shayga qazaca la qazac waa timaho badh la daayo oo dhowr laga dhigo. Markaas laftiisa fariinta labaad bay ahayd oo runtii aan halkan wada joogno. Waxaa runtii ka dhacay magaalada amba xaleto laysku dayey in barnaamij shooya oo heesaad amba heese maxaa tahay, yani bandhig heesaad ay gabadh iclaamisay layidhaa Nasteexo Indho. Runtii gabadhaasu markii ay kasoo degtay airportka Hargeysa, waxa ay toos yacni warfideenka iyo saxaafadda u sheegtay inay maalinta Sabtida samayn doonto show, asxaabteedu markaa soo diyaar garoobaan. Kadib warkaasu markuu magaalada galay, culimaudiinkii qaranka iyo dadweynihiiba ay kasoo cawdeen, isla markaana lasoo gudbiyey kalibo ay ku heeseyso oo ay ku qabatay amba shooyey ku qabatay qurbaha iyo dalka iyo dalalka shisheeye, oo runtii xagga dhaqanka islaamka markaad eegto aada ugu khaldan oo aan waafaqsanayn, sharcigana kasoo horjeedo, dadweynaheenuna aana ku habboonayn in waxaasoo kala daawadaan. Arrintaa markaan aragnay, inakoo eegeyna tixgelinayna dee shuruucda iyo qawaaniinta dalka u dhigan oo in anshaxa guud la ilaaliyo, kana mid tahay anshaxa guud ee la ilaalinaya in loo bandhigo guddida anshaxa guud oo ka mid ah wasaaradaha dhalinyarada ciyaaraha, wasaaradaha waxbarasha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda warfaafinta oo dee hoggaankaba leh, inay eegaan haddii waxaas waxa ummad ugu faafin karan yihiin la faafiyo, haddaan la faafin karayn la joojiyo. Tiyana may soo marin, cidna may ogeysiinin, waxaa iska iclaansatay uun showgaas xalay baa la sameyn lahaa. Marka markii aanu taa ogaanay, waxaanu la kaashanay ciidamada amniga oo ka mid ah gacmaha aanu ku shaqeyno, kana mid a dee gudda anshaxa guud ee qaranka. Sidaas waxaa markaa dhacay in la joojiyo showgii oo laga hakiyo. Dadkuna runtii aada iyo aad bay arrintaas ugu diirsadeen oo ugu riyaaqeen jawaabta deg dega ah ee dee wasaaraddu ka qaaday. Waxaanan runtii rajayneynaa in dadkeennu ay yihiin dad nadiif ah oo wanaagsan oo wanaagga jecel oo anshaxa guud ilaalinaya. Waxyaalaha saa ugu soo dhudhuuman lahaa ee iman lahaana in dee laga wajeysto ayay ahayd. Waanaan ku mahadinaynaa runtii saxaafaddii iyo ciddii nagala qayb qaadatay taas. Fariinta labaad runtii aan maanta far lahayn warbixino ahayd waxa weeyaan mawduuca timaxiirista. Timaxiiristu qaabab fara badan oo sharcigu dee aan ogolayn baa maanta dhalinteennu ay ku samaysay timahooda ku xeertaa, iyagoo runtii ay sababna u tahay dad fara badan oo ajaaniba oo imika timaxiir noqday oo dalkeena jooga. Dadka ajaanibta dalkeena jooga dhaqankeena ma yaqaanaan. Carruurtu waxay dalbadaan unbay iyaguna maxaan ku rahdaa u sameeyaan. Carruurteennuna inta badan Waxa u sameynayaana wax kale ma waa kudayasho. Waa ka waraysaanoo dhalinyaro xidhan baa jirta oo dhaqan xumo amba xiiritaan khaldan ama salaamo kala khaldan oo sidaasoo kale ah iyo sidaasoo kale ah, waxyaala caynkaasoo kale ah, sidaas maarata dadka ku salaama. Waana shuqul shaydaan runtii. Marka dib loo baadho waxaad dareemaysaa inaan moodo ahayn, ay tahay fariimo shaydaaniya oo caalamka waxa ka jira ururo la yidhahdo satanism amba cubaada shaytaan, shaydaan caabuda, oo bira gashada sanka, dhagaha, carabka, dibnaha, jirka ku mudmuda, bira ku mudmuda, oo iyagu uga jeeda fashion, laakiin fashion maaha, waa shuqul shaydaan oo shaydaan baa waxyooday, shaydaan baa waxyooday, sida Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay subxana wa tacaala: walaa aamurannahum falayubatikunna aadaan ancaam buu intuu dhaartay shaydaankii wuxuu yihi waxaan fari doonaa inay dhagaha xayawaanka jaraan, walaa yuqayiruna khalq Allah, khalqiga Ilaahay iyo abuurkoodiina way bedeli doonaan. Badeeg marka waa shuqul shaydaan iyo shaydaan la caabuday weeyaan in qofku uu dhaqankiisa jirkiisa bedelo amba xubnihiisa qaar googooyo. Taasoo markay timi wasaaraddu qoraal bay qortay, qoraal circular ah oo wareegta ah ayay qortay dhammaan ra'iislayaasha dalka meel kastay joogaan. Sawiradaasna runtii waanu qaybinay, wixii gaadhay waxaana gaadhina waa loo qaybin doonaa. Waa sawirka la ogolyahay xeerashada la ogol yahay iyo xeerashada aan la ogolay. Waxaa kaloo aanu ugu darnay in aanay suurtagal ahayn, sinaba suurtagal ahayn, in dumar ragu xiiraan, haddii ay jirto iyo haddaan jirinba, inaan dumarku ragga u xiiri karin. Waayo dadka marka inoo yimaadaa waa dad ajaaniba oo tuma xiira, oo dadkeeni markaa shaqadiina runtii dhinac markaad eegtana dee ku ceeriyey, haddana dhex eegtana dhaqankeena aan garanayn. Marka waxaa suurtagal noqota amba dadka qaarkood ay yidhahdaan waanu aragnay meelaha qaarkood, inkastoo aanu aan isha saarin, in haween rag u xiiray ay jireen. Taasna waxaa mamnuuc. Waxaanu nidhi waxa weeyaan arrintaas waa arrin aan marna sina u dhici karin, cidda ku xadgudubtana sharciga lala tigsanayo. Dowladda hoosena aan ku wargelinay inay liisan kala noqoto, dee booliiskana uu xidho haddii waxaa la yimaadaan. Marka runtii wasaaraddani iyo wasaaradaha dowladduba waxay u taagan yihiin inay dhaqanka ummaddeena ilaaliyaan, diinteena ilaaliyaan, maadaama dastuurkeena uu qeexayo in ummaddan shareecada islaamka wixii waafaqsanay ay ku dhaqmayso, waxaan waafaqsanayna ay tahay arrin maxaan ku leeyahay dee la daadinayo, la tuurayo oo aan lagu dhaqmi doonin. Sidaa darteed saxaafaddana waan uga mahadnaqaynaa in ay nala ilaalinayso, waayo waxa weeyaan gaadhka labaad ama koobaad aan idhaahdo ee ilaalin kara dhaqanka, dhaqankeena ilaalin kara waa saxaafadda. Hadday shar yimaadana cidda gudbinaysa waa iyaga, hadduu khayr yimaada cidda gudbinaysa waa iyaga. Marka runtii waxaan uga mahadnaqaynaa arrintan inay sida fiican oo arrin dhinaca positive iska taageen oo ay arrintaas nala joojiyeen amba ay nagala qayb qaateen sidii loo joojin lahaa, hadday tahay xeerashada kala duwan, hadday tahay dhaqan xumada. Dadkan diaspora ka yimaadaana marka ay laxagaaga tahay dhaqano kala duwan bay la yimaadaan, inkastoo de dadkeena ay yihiin oon jecel lahay inaanu toosino, ku toosino ta wanaagsan, oo ajaanibtii kale caddaanka intay yimaadaan iyagoo xishoonaya ay wejiga tima qarinayaan, maxaan ku leeyahay, aan isku suuqa isku dhunkanaynin, aanay gacmaha isqabsanaynin. Dhaqankaas waa dhaqankeenii soo jireenka ahaa, liniya naag dee isqaba ayaa isdaba socon jiray, ismay berber socon jirin ama gacmaha ismay qabsan jirin. Waanu la yaabayna, laakiin dadka qaarkood waa caadi, dhaqamada adduunka kale waa ka caadi nin gabadhiisa la socda ama gabar kale la socda, laakiin inaku dhaqan baynu leenahay iska soo jireen oo kala asturnaantu ay ku xeel dheer tahay, oo haweenkuna shaqo leeyihiin, ragguna shaqo leeyihiin, oo qof walba qodob shaqada kale ku ixtiraamayso, oo meelaha qaarkood aan la isku soo gelaynin, oo aan hodhaal la isku soo gelayn jirin, oo laga wada cuntayn jirin berigii hore. Iminkana runtii gaar loo cunteeyo hadday yimaadaan, hadday gaar dumarku fadhiistaan, raggu gaar fadhiistaano, waa dhaqamo wanaagsan oon lahaan jirnay oo nadiifa. Maahana reer baadinimo maaha sida dadka sheegaan, laakiin waa dhaqan fiican oo Ilaahay subxana wataala inagu abuuray, oo ubadkeenana maxaan ku rahday la doonaya inaynu ku barbaarino haddii la yidhahdo. Waayo warshada keliya haysanaa maanta, shay keliya qaaligan haysanaa waa ubad. Ubadku hadduu naga xumaado oo warshadaasu naga xumaato, wax kaloo ina adduunkeena taraya waxna taraya ma jiraan. Haddaynu samaysano dekado iyo haddaynu samaysano daaro iyo haddaynu samaysano eerboodo iyo haddaynu samaysano warshado, intuba way burburayaan. Carruurteena burburinaysa haddii carruurteena dhaqankeeda xumaato. Hadduu dhaqankooda wanaagsanaadana carruurteena dhisi doonta insha Allah. Marka manhajka carruurteena oo imika ogtihiin waxbarashadiina dib loo furay, in manhajkana maxaan ku rahday carruurta ay lala socdo oo waalidku la socdo ubadkoodu waxay dhiganayaan, maxaan intay maqan yihiin, markay soo noqdaan waxay akhrisanayaan, waxay daawanayaan.
Iminkana waxaaba inoo raacay dee shaydaan saddexaad oo Facebook iyo Twitter iyo maxaan ku Instagram iyo maxaan ku WhatsApp iyo waxaasoo laba magac baxay oo dhinaca shar kale khayrna leh, laakiin sharkuu batay maanta. Ardaygii baad arkaysaa ku jira kalaaskii ama jaamacaddii fadhiya oo WhatsApp ku jira oo kula sheekaysanaya, chat garaynaya oo qol kula jira dad kale. Waxaad arkaysaa isagii oo taxaamaadkii ku qishaya hadduu doono oo u diraya WhatsApp isku dirayaan. Waxyaalaha runtii disadvantage la yidhaahdo ama maaragtay dhibta inoogu leh aan faa'iida lahayn ayaa jira oo baalku yeeshay. Marka inaynu dhammaanteen, maxaan ku rahdaa, ka wada digtoonaano oo saxaafadduna ay qeyb laxaadle ka qaato, carruurta inaynu ilaashano. Ubadkeenaas waxa weeyaan shay keliya inoo nool aynu haysano weeye. Marka carruurta in lagu dadaalo, akhlaaqdooda la dhiso, la hagaajiyo si mustaqbalkeenu noqdo mustaqbal fiican. Waayo in 20 sano kadib carruurta jaamacadaha ku jira iyo kuwa dugsiyada hoose ku jira waa kuwa maamulaya, waa kuwa dalka la wareegaya, waa kuwa madaxda noqonaya, waa kuwa maxkamadaha fadhiisanaya. Haddii ay akhlaaq xumaadaan, dee waxaad la garanaysaa jiilkaas dowlad dambe u jiraysaa iyo dad jiraya ma jiraan. 20 sano kadib halkan maantanu garan karna halkan marayno. Maanta haddaynu eegno waxbarashadeenna iyo tacliinteenna iyo dhalinyaradeena, haddaynu qiyaasno halkay maanta marayaan, waxaynu sii sheegi karnaa siduu noqonaya mustaqbalka ummaddeenu 20 sano kadib siduu noqonaya. Way cadday. Waxa hadday xun yihiin way xun tahay, hadday wanaagsan yihiinna mustaqbal fiican oo qurux badan ayaynu ula jeednaa. Saxaafaddana wax mar labaad yani runtii aada uga codsanaya inay fariintaana ay naga gaarsiiyaan ummadda, naguna caawiyaan khayrka aan ka shaqeyno. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Isu kaalmaysta samafalka iyo wanaagga iyo alla ka cabsiga, ha isla kaalmaysanina xumaha iyo dembiga iyo gardarrada, ha isu kaalmaysanina buu Alla leeyahay subxana wa tacala. Marka fariintaasna sidaasaan ku gaarsiin lahaa. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiir, laba su'aal.
Hal su'aalaan ku weydiiyano. Waxaan ka socdaa telefishinka Runta, magacayguna waa Cabdishakuur. Marka laga hadlo arrinta hore ee ku saabsan showgan xalatula aad joojiseen, dad badan waxay isweydiinayaan maaha markii horeysa Hargeysa show lagu qabto ee fanaaniintu ay qabtaan, ama qurbaha ka yimaadaan ama kuwan dalka joogaba ha noqdaan. Weliba meeshan xalay ay ka joojiseenna waa meelaha inta badan lagu qabto. Dadku waxay isweydiinayaan showgan xalay la qaban lahaa, inkastoo aan la qabanin oo iyadoo aan la qaban joojiseen, showgan la qaban lahaa muxuu kaga duwan yahay fanaaniinta kale waxyaabaha ay soo bandhigaan? Miyaan halkaa la odhan karin target gaarun baa jira ee may ahayn arrin guud oo la xiriira fanka iyo sida loo soo bandhigay?
Walla qofba si doona ha u qaatee, anigu waxaan taaganahay show kasta oo dalka ka dhacaya inuu maro anshaxa maro ahayd. Haddaan hore u dhicina in la ilaaliyo, dib lagu noqdo weeye. Laakiinse markay taladu ay hagaagto, ay wanaagsanaato, laguma sibir saari karo maxaa taana loo qaban waaye. Waxa hadday bilaabantay inaan joogsanin baan rajaynayna, insha Allah inaan joogsanin baan rajaynayna, waana hawl aynu wada leenahay.
Wasiir, waxaan ka socdaa wargeyska Saxansaxo. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jirtay walaac bulshada Somaliland kusoo badanayo ah dad diimo kale ama kiristiyaane ama shiicayn ee ka dhex wada gobollada Somaliland, magaalooyinka waaweyn Hargeysa iyo Burco ay ka mid yihiin. Waxaa la sheegay inaad qabateen qaar ka mid ah, welina si official ugamaydaan hadlin waayo tallaabooyinka aad ka qaadsan dadka diinta Islaamka kullidiga ah ee bulshada fitnada ka dhex wada. Bal xog waxaad ka hayso arrintaas iyo wixii tallaabooyinka ka qorshaysan.
Koley wax walba in saxaafadda loo bandhiga dee meesha munaasib ma noqonayso. Warna waa la bixin karaa. Xataa sharcigana diinteennu waxay sheegaysaa marka war heshaan, warkaa u bandhigaa la leeyahay dadka iyagu u dhuun daloola ee ka fikiraya ama maarata baari karaya. Marka warkaas wixii marka dadka gaari karayana waa la fudinaya, wixii aan gaari karayna waa laga hakinaya. Taas waa sharcigeena xataa ogol. Adduunkuna saasuu ku wada shaqeeyaa. Haddaa wararka qaarkeed naga aragteen isagoo aan fidaynin, ujeedda laga leeyahay waxa weyn amba dabagal baa ku jira ama baadhis baa ku socota ama waxaa laga yaabaa in isagoo aan dhammaystirnayn uu dadkii kusoo noqdo oo jawaab khaldan laga qaato. Marka waxaa si caddaatay shiica waynu qabanay, waynu xukunnay, waynu mustaafirinay dad shiica ah oo ajaaniba. Dadkeena shiicaysimka la leeyahay way qaateen ilaa imika ma cadda. Waxa aan ku hayno dadkeena Somaliland dariska ah oo shiicanimo qaatay ma jiraan ilaa maanta. Baaritaanna waanu ku jirna, gaadhna waanu ku hayna. Meel ay ku xadareeyaan iyo meel ay wax ku tuntaan iyo meel ay maxaan ku rahdaa ay ku caabudaan masaajida gaaran may samaysanin. Haddii se bulshada ku dhex jiraan oo fikriga aaminsan yihiin, ma odhan karno deena qalbiga dadka ma jirne, qaalibkeenu ka eegeynaa wax soo musaabaxa ma jiraan. Xageeta kiristaanimadana dee waa ogtihiin adduunku kiristaannimadu waa diin jirta oo qarankan dee aan ka muxuu ahaye dee ka jirin, laakiin se caalam ka jirta. Marka way isku dayayaan iyagu inay Dad maaragtay dee amba internet ha ku xoxotaan ama maxaartay iyagoo fariimo kale ha gaadhsiiyaan, dad ay qaldi karaan way jirtaa. Laakiin ilaa imika waxaa inoo caddaaday oo aynu ku hayno oo gaalnimo rasmi ah samaystay ma jiraan. Dad laakiinse lagu tuhunsan yahay oo baadhis ku socota waa jiraan, aan fara badnayn, oo koox yar dhalinyaro ah una dhow dhow. Markaan baadhnay fikirka iyo aragtidan aan malaa umaha Christianity waa satanism, waa shaydan caabud, inay maanta dhoorka ay samaysanayaan iyo jirkiisa maanta u xirteen iyo waxaankaas. Laakiin waa dad ilaa imika aan iyaguna qiranin inay gaaloobeen, waxna aanay maanta ku caddayn, laakiinse baaritaan lagu jiro. Haddii ay wax ku caddaadaan tuhunkaas waa la hayaa, dee baaris baa lagu jira. Haddii wax ku caddaadaana maxkamadaanu geen doonaa, haddaan wax ku caddaan maxkamad baa sii deyn doonta haddii aan la idhahdo. Waa jira dad Burco ku xidhan imika oo sheegtay, maxaan ku dadka gaalaysiinaya oo la yidhahdo jamaacadka la baxay altakfiir walhijra, gaaleyn iyo kadurug. Dadka hilibka ma cunaan oo hilibkeena waxa caddaatay inaan cunin, waxa caddaatay maaragtay dadkeena inay leeyihiin waa gaalo oo sharci isku xukmi maayaan. Kuwaana imika baarisna way ku socotaa, waana xidhan yihiin. Waxaan rajeynaya toobad keeni doonaan. Waa anagu waxaan u jeednaa un dadku in diinta kusoo noqdaan oo xaqa kusoo noqdaan, usoo laabtaan. Marka waan la doodi doonaa, culimada hore waa la dooday, wasaaradduna imika gacantay ku haysaa. Hadday xidhmaana ka hadhi mayna, waa la doodayna ilaa intay diinta dib usoo xaqa usoo laabanaya. Waayo mar haddaanay gaalo ahayn inagu ma gaalaysiinayno, laakiin iyagu waxayna gaalaysiinay, waxay leeyihiin dadkana waa dad diintii ku isku dhaqaynin, waa dad maxaan ku rahdaa saa hilibkooda cuni mayno, waxna ka maxaan ku rahdaa la dhaqmi mayno, salaad la tukan mayno, masaajida gaaraan ku tukanayna. Taasun baaristeedu way socotaa, haddaa maqashayna halkaasay taagan tahay. Sideedana waa tirada dadka weydiinaysa waa dhowr iyo 20 imanka inta xidhan. Muddada xidhan waa muddo baarisi ku soo ilaa week.
Wasiir, magacaygu waa Xasan Maaligar, waxaan ka socdaa Somali Channel iyo shabakadda Hadhwanaag News. Dabcan waxaad tahay wasiirkii diinta iyo awqaafta. Waxaad xalay waxaa laga joojiyey inan baa laga joojiyey show magaalada Hargeysa. Hore waxa u yimiday nin wariye ah oo ah dadka xunxun ee laga roonayaasha ah ama aaminsan in dadka isku jinsiga ay isguursadaan. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu ninkaasi kamay hadal oo hore ugamaydaan hadal. Maxaa keenay inaad cadaadis saartaan gabadhan fanaanadda ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta macluumaadka adoo saxafiya in macluumaadka wax ka maqnaadaan waa ayaan daro. Saxaafaddii waan kutusaya, way ka hadashay, anna waan ka hadlay. Ninka la sheegayana in dalka laga saaro waan sheegay, in maxkamad la saaro ciddii keentayna waan sheegay. Saxaafadayna ka buuxda ee dib ugu noqo.
Wasiir.
Talabaad inantan waxa weeye inan si gaadho targadeyna maaha. Shabakadda Hadhwanaag News lafteeda ka hadlaysaa, xalatay ayay isuwan soo qoraysay, caananaysay oo lahayd wasiirka diinta qof xabuu ku hurda ama shaqadaa haya ku hurda bay lahayd. Soo ma gara haddaan wax qabanana, haddaan wax qaban weynana waxaad leedihiin maxaa u qabateen, maxaa u saxateen. Haddaanu qaban weynana waa hurdan baan odhanaysaa. Marka waxaan odhan lahaa runtii war hawshan wada leenahay, wax la isku riixana ma aha, waa diinteena iyo sharcigeena wey. Ninkaana waanu ka hadalnay, tanna waan ku talagalay, waaba shaqadeydii, amba ha la yeelo amba ha la diiday.
Marka ma sii wadaysa?
Ta waa shaqaan, waan shaqaan u leenahay, waanu yeelna. Ha waxaan waxna wax weeyaan dadkii caadiga ahaa si caadigeed u heesi jiray hadaba leega, waxna waxa aad arkayso dhaqan xumo ummadii dee kusoo kordhinaya. Ila weligeed waan heesi jirnay, soo maaha? Ma wax nagu cusubba heesi dumarkeen iyagoo asturan oo shalmad xidhan bay dee heesi jirto, marmarka qaarkood ay isluli jirtay, waaba lala yaabi jiray. Laakiin mid wax ka daran iyo qaab ka daran iminka dad Facebook gashaan dee subxaan Allah, dadka noocaas oo kale afraadda ee kala duwan inaynu nahno maxaa loo doodo ma wanaagsana. Anuna uguma jeedno un, dadna waan soo dhaweyneynaa, dadna waan diidaynaa. Waxaan dee dhammaan heesahoo dhan anaku waxaan leenahay war wixii aan hadal wanaagsan ahayn ee lagu hadlay ahayn amba qaab wanaagsan loo sameynaynin waa inaga reeban yihin. Idinka gacmahaygii shaqadii kaa habsaantay haddaad ii keeni weyday oo tada maanta markaan baraarugeyna haddaad tiraahdo war waxaad waxaa u qabanaysaa, de meenay ahayn arrin ujeedaga ka leedahay.
Wasiir, mid dhaweyd wasiir, waxaan ka socdaa telefishinka Star, magacayguna waa Petri Koosar. Hadalkaaga waxaa ku jirtay in fadhifaneelada qaar aada ogoshihiin oo aad sheegteen inay nidaamka soo maraan. Intaynu ognahayna diinta Islaamku bandhig faneedku noocu doonaba ha ahaadee, kuwana Somaliland lagu qabtana waad iska ogtahay oo qaawanida iyo howlahaasiba way jirtaa, lama ogola. Markaa barkay diintu ogoshay aad sheegayso noo cadde.
Diintu horta hadalka fiican bay ogoshay, amba ha lagu heeso amba ha lagu gabiyo. Hadalka xunna way nacabtay, mana ogo, mana jirto. Musiguna Inkastoo anigu aan ka mid ahay dadka aaminsan inuu xaaraan yahay, haddana dad fara badan oo qoranay music waa la iska waa lagu raaxaysan karaa baa madaahibta qaarkeed ka jirta. Laakiin taan anigu aan aaminsanahay waxa weeye taa mamnuuc ay tahay in, maxaan ku rahday, yani aalaadka musiga qaar ka midi, dafka waa la ogol yahay, durbaanka waa la ogol yahay, intaa waa garanaysaa. Maanta ragga waaweynna waa tihiin, dadkay dhegeysanayaan way wada garanayaan waxa xalaasha waxa xaaraanta waynu kala naqaanaa. Badanaaba heesaa lagu heesa iyo qaabka loo heesaaba waxaad moodaa in kuwii la diidan yahay oo sharcigaana ogolay inay tahay, laakiin cidda dee iska ilaalinaysa waa qofkii qalbigiisu aanu ogolay. Marka wixii shareecadu ogoshahay waan ogolahay, wixii shareecada kasoo horjeedana wasaarad ahaan waan kasoo horjeednaa. Laakiin waxay ku sidaa loo fulinayaaba ay taalla. Qaabkii fulintuna waxay ku xidhantahay dadkeena oo la dhiso, dadkeena diinta la baro, carruurteena diinta la baro, idinkoo laftooda diinta barata. Waa nabigu markuu leeyahay qofka muusiga dhegeystaa yowmal qiyaamaha waxaa imanaya isagoo dhegiisa laga shubay naa rasaas la dhalaaliyey. Marka warrama rasaas la dhalaaliyey. Markaa rasuulku wuxuu la hadlaya fardi fardi buu noo hadlaya, koox koox iyo xubin xubin iyo qof qof buu inoola hadlaya. Dee ka macaansadayna ogow naar buu macaansaday, ka iska daayana naar buu ka badbaaday macnaheedu weeyaan.
Ka socdaa Horn Cable TV. Wasiir, arrinta aad ka hadashay waa arrin wanaagsan oo xagga diinta khusaysa, laakiinse baryahan u dambeysay warbaahinnaha waxaa la isku marinayay kooxo ka mid ah fanaaniinta Somaliland iyo qaar Muqdisho ayaa waxaa jiray in laga joojiyay bandhig faneedyaha sidan oo kale u dhiganayay. Marka dadka qaar waxay u sawiranayaan mar haddii kooxo ka socday Somaliland halkaa bandhig faneedkii laga joojiyey in gabadhana arrintaa ay ku lug leedahay. Adiguna wasiirkii diinta iyo awqaaftaa tahay, marka bulshada ma u sheegaysaa arrinka inaad sii wadaysaa oo aad ugu baaqaysaan cid walba oo showyada noocaasa? Waxaa jira showyo fara badan Hargeysa lagu qabto oo qaar ay soo xidhaan dhar qaaqaawan sida gabadhaad sheegaysa oo kale. Marka fariintaadu ma sheegaysaa show kastoo noocaasa oo ka dhaca Somaliland inaad xidhaysaan, mise showgan oo keliya ku koobnaa?
May, kuma koobna. Show kastoo noocaasa waa qeyr sharci, diinteenna ma waafaqsana, in la joojiyana wuu haboontay. Ciidamada qarankuna khaasatan nabadgelyaduna inay qabtaan weeye oo mana banaana.
Magacaygu waa Salmaan Cabdi Cali, wasiir.
Anaa ka horreeyay kaas imankaa soo gashay.
Wasiir, waxaa jira arrinta dhaqanka.
Wasiir, waxaan ku weydiinaya, anu waxaa ka socdaa Cawil Cabdi Kahin baa la idhaha, telefishinka qaranka. Xagga xeerrimaadka, niman Etoobiyaana dadka u xiira halkan xeerrimaadkana afar wax shay unbaad sheegtay. Garhka waxaan arkay anugu nin sida kristan, calaamadda kristanka u xiirta arrintaa.